Waxaad ogsoon tihiin markii saddex qaybood loo dhigo qaybi inay tagtay oo 10kii hore laga soo gudbay. Annaga iyo muslimiinta kaleba Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadii aan la nimid. Inta kalena muddo gaabanay ku dhammaanaysaa. Kullu aatin qariib, shay kasta oo la og yahay inuu imaanayo waa dhow yahay. Mar haddii la tirinayo maalmaha, muddo gaabanay ku dhammaanaysaa. Marka bisha bilowgeedii waxaan isku baraarujinnay in laga faa'iidaysto bisha. Waa bil barakaysan, waa bil khayr badan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaad badan uu bixinayo, raxmadda Ilaahay oo waasicana ummad badan Ilaahay uu siinayo, khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka midana uu cadaabka ka xoraynayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khalqiga laga xoraynayo bishaan Ramadaan dhexdeeda cadaabka in Ilaahay nagu daro, oo cadaabkiisa Ilaahay uu naga koriyo, naxariistiisana Ilaahay uu noo sugo subxaanahu wa tacaala. Ramadaanku wuxuu leeyahay fadli aad u badan, laakiin fadligaas waxaa hela qofkii maaragtay cibaadada si sharaf leh oo sax ah oo dhab ah u guta. Marka Ramadaanka la joogo ee soomka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa soomku wuxuu leeyahay salaamatuhu min almufsidaat wa kamaaluhu, nabadgelyo uu ka nabadgalo soonkan cibaadadan la yidhahda ay ka nabadgasho mufsidaadka, waxyaabaha la yidhaahdo oo buriya, iyo isagoo loo guto si kamaal ah oo dhammaystiran. Labadaasuu leeyahay. Waxa ugu weyn oo nabadgelyadiisu soonka ay ku timaadaa inuu ka nabadgalo wixii burinayay laba shay. Mid waxa weeye qofku inuu niyeysto camalkan soomka la yidhaahdo oo uu la imaanayo. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Shardiga koobaad oo uu leeyahay soomku waxa weeye inuu qofku niyeysto habeennimada soomka uu maalinimada soomayo. Shardiga labaad oo soonku ku nabadgalaahi waxa weeye al-imsaaku cani almufdiraat, waxyaabaha qofka afuriya ama soonkii burinaya inuu ka af haysto. Labadaas markuu sameeyo oo soomkii uu u nabadgalo oo salaamatu soom uu helo, yaa waxaa la rabaa haddana sunnooyinkii kale oo ku hareereysnay inuu la yimaado. Alkamaala la yidhaahdaa, kamaal ayaa la yidhaahdaa. Soomka intuu qofku sooman yahay waxaa la rabaa xubnihiisoo dhan inuu ka ilaaliyo wax alla wixii muxaramaad ah iyo wax alla wixii makruuhaad ah. Labada shay oo qofka muuminka laga nahyiyo, nahyu taxriim ama nahyulkaraaha, shayga xaraamta ah iyo shayga karaahada, labadaba in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahayo soomka kamaalkiisay ka mid tahay. Man lam yadaca qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan iska daynin hadallada xun oon sharciga islaamka ku miisaanayn inta uu sooman yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama lahan cunitaanka iyo cabitaanka inuu iska daayo. Marka soomka waardiyihiisu wax muhima weeye. Wax alla wixii kaa hadlaynaya ama ajarkiisii ama asaga sixadiisii intaba inaad iska waardiyeysid weeye. Waxaa jira xataa sunnooyin badan oo soomka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah sunnooyinka soomka oo nabiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam midka Anas binu Maalik uu tilmaamayo. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, 10kii sano oo nabiga aakhiru cumrigiisa ahaa u adeegayo, khaadimkiisa khaaska ahaa Anas binu Maalik. Wuxuu yidhi: kaana sala allahu calayhi wasalama yufdiru qabla an yusalliya. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu afuri jiray intuusan tukan. Salaada maqribka iyo afurka waxaa la hormariyaa afurka, sidaasaa sunnaa, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a sunnooyinka nabigeenna laga soo guuriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa kaana axadukum saa'iman, qofkiin hadduu sooman yahay, falyufdir calaa tamaraat. Qofku haddii uu sooman yahay ha ku afuro timir. Fain lam yajid tamaraat, hadduusan timir helin, fa cala almaa'i fa innahu dahuur. Hadduusan timir heli karinna biyaha ku afuro. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lama fududaysto, sunnadii nabiga weeye salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Adoo timir heli karaa wax kale laguma afuro. Timirta dee waa ma'kuul, biyuhuna waa mashruub. Qofku maalintaasoo dhan markuu sooman yahay naftiisu waxay jeceshahay inay mashruubaadka ku hormarto, biyaha inay cabto oo biyaha ku hormarto. Marka mamanaanshaha nafta in la raaco lama rabo, sunnada nabiga in la raaco weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa in timir lagu afuraa. Weliba wuxuu tilmaamay Anas binu Maalik tamaraad uu yidhi. Tamaraad waa jamc weeye, aqaluljamci halaaa, saddexa ugu yar. Markaas macnuhu saasuu noqonaya, jamca saddex baa ugu yar. Luqadda carabigu waxay leedahay mufrad iyo tatniye iyo jamac. Mufradna ma tilmaamin, tatniyana ma tilmaamin, tamrin ma dhihin, tamrataynina ma dhihin, wuxuu yidhi calaa tamaraat. Marka xadiidkii manduuqiisa marka la raaco saddex baa ugu yar waxa lagu afurayo. Sunnadu sidaas ay tahay. Qofkii ka badiyana wuxuu noqonayaa inuu tirsi isdheer uu ka dhigo. In Allaha witrun wa yuxibu lwitra. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid a soomka uu leeyahay suxuurta waxa la yidhaahdo. Suxuurta hunguri darro wax loo cuno maahan ama cunno jecli, waa sunno, sunnadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Weliba rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, maxaa yeelay suxuurtu waxay leedahay barako, qofka jismigiisa ayay tabar u yeelaysaa, wuxuu u quwoobayaa maalinnimada cibaadadii aheed oo soomka aheed. Barako kale oo caafimaadana waa leedahay oo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Lama fududaysto suxuurta. Haddii aadan wax kale samaynaynin, waxaa la sameeyaa, wax kale haddaad weysid, biyo ayaa lagu afuraa oo maaragtay sunnadii si aad u tixgelisid oo aad u noqotid qof sunnadii nabiga ku camal falay calayhi salaatu wasalaam. Suxuurta lafteedu waxay leedahay sunno kale ay leedahay. Sunnada ay leedahay waxa weeye in la dibdhigo oo maaragtay waqtiga dambe laga dhigo. Habeenku saddex qaybood uu leeyahay: awalu leyl wa awsadu leyl wa aakhiru leyl. Marka aakhiru leylka qaybta dambe in laga dhigo ayaa sunno ah. Afurkana waxaa sunno ah in la dedejiyo. Waxaa la yidhahdaa labadooda mid walbaba shardi uu leeyahay. Afurka markaad dedejinaysid waa inay kuu huban tahay in qoraxdii dhacday oo la gaaray afurkii. Laakiin haddaad tidhaahdid adoon hubin afurkii baan dedejinayaa, adoon hubin qoraxdii inay dhacday, ee markaas markaad afurtay kadib aad u jeedid qoraxdii, khasaaray kugu noqonaysaa, khasaaray kugu noqonaysaa. Marka afurka la dedejinayo waxaa shardi ah taxaququ ghuruubi shams, qoraxdii inay dhacday in la hubo. Suxuurtana waxaa la rabaa inaadan shaki ku dhacaynin oo aadan gaarsiinin waqti shaki, laakiin aad dib u dhigtid, inaad dib u dhigtid yaa sunnaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur. Ummaddaydu khayr ka zuuli mayso inta ay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dib dhigayaan. Waa laba sunno oo isdhinac socota oo nabigeenna laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalama, oo axaadiista nabigu ay nagu boorinayso. Soomka waxyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Qofkii qof sooman afuriya oo u diyaariya wax uu ku afuro, qofkaas ajarkii soomkiisa maalintaas uu ka helayo kale uu helayaa.
Isagoo aan laga nuqsaamin kii soomana ajarkiisii. Macnuhu ma ahan ajarkii soomkii maanta oo dhan aad soomaneed aad ka heli lahayd inaa asaga siinaysid. Ilaahay baa xaggiisa ka siinaya kii adiga uu ku siinayo kale, bisababi tafdiirihi iyaak, sababta uu ku afuriyey darteed weeye. Waa laga faa'iidaystaa ciddii heli karta inay hal qof afuriso, yaysan yaraysan. Laba qofkii heli kara, saddex qofkii heli kara, dadka maaragtay weliba muxtaajiinta oo markaasaan afurka haysanin ayaa aad iyo aad loogu dadaalaa in la caawiyo, oo dhinacna ay ka tahay caawintii muslimiintu ay isku lahaayeen, dhinacna ay ka tahay ajarkiisii oo kale inaad helaysid. Waxyaabaha la rabo in laga faa'iidaysto yay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka guud ahaan markii la yidhaahdo, Ramadaanka keliya aysan ahayn, salaada waxaa ugu fadli badan bacda alfariida salaatuleyl, salaada salaatuleylka la yidhaahdo, marka laga reebo salaada faradka. Salaada faradka iyada fadliga iska leh koobaad, laakiin salaadaha sunnada salaada ugu fadliga badani waa salaada salaatuleylka la yidhaahdo oo habeenkii la tukado. Ramadaankuna kuma sii jiro, qiyaamu Ramadaana la yidhaahdaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu nagu booriyey. Waxaa ka mid ahay xadiidka saxiixa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaanka qiyaamuleyl sameeya iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumayn uu rumaynayo biwacdillaahi tacaala, wa tasdiiqan bihi, iyo rumayn uu Ilaahay rumaynayo subxaanahu wa tacaala, qofkii maaragtay iyo ajarsuubsi u istaaga qiyaamuleylka, dembigiisii ayaa la dhaafaa. Alle wuxuu dembi hore u lahay yaa Ilaahay ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qiyaamu Ramadaankana haddii salaada taraawiixda ugu horeysa iyo qof walbaba intii uu ku dari karo oo ka dambaysa, ama salaatu tahajud ha noqoto oo salaatun bacda nawmin ah, ama keyrkeed ha noqotee, qiyaamu Ramadaan ajarkaas iyo dembidhaafkaasaa laga helayaa. Lama rabo in ma habeenada hore inta la tukado haddana inta kale la iska daayo, waa laga fiican yahay. Sayid Cumara hadda kahor wuxuu arkay qolo fiidka hore tukanaysa oo isku jamaacaysatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallatii yanaamuuna canha khayrun min allatii yaquumuun." Salaadan ay tukanayaan waxaa ka fadli badan miday hadhow ka seexanayaan, uu yidhi, oo habeenka qaybta dambe ah. Habeenkii qaaliga ahaa oo kunka bilood inuu ka fadli badan yahay naska Qur-aanku caddeeyey, oo Leylatulqadri la yidhaahdo, "Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin", habeenadii la rajaynayay inuu ku jiro waa dambeeyaan, waa dambeeyaan habeenadii. Alrixlatu dawiila, safarku waa dheeryahay, yaan la daalin. Meeshay ku jirto Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin muddadaas gaaban oo bisha dhexdeedaa wey. Hadda 10 waa tagtay, Allahna waafajiyo. 10-ka ku xiga dhexda ha la xirto, 10-ka kusii xiga, 10 walbaba 10-ku ka dambeeyo in uu maaragtay qofku ka dadaal badan yahay la rabaa, maahane in la nuxuuso oo taraawiixdii la imaan waayo oo salaadihii la tukan waayo oo cibaadadii la rabay in beytka Ilaahay lagu camiro lagu camiri waayo waa laga fiican yahay. Marka qof walbow dadaal dheeraada dadaal. Annagoo dhani waxaan isu dardaarmaynaa bishaan barakaysan, bilaha ugu fadliga badan, rukniga arkaanta Islaamka oo soomka la yidhaahdo uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqda faraha badan uu bixinayo oo raxmaddiisa noocyada kala duwan ah, cidqigu uu ka mid yahay oo uu Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid ah ka xoraynayo naarta, dembidhaafku ka mid yahay, raxmadda caamka ay ka mid tahay, in lagu dadaalo oo cibaadada aanaan yaraysan. Taasaan nafteyda u dardaarmaya, idinkana idiin dardaarmaya. Taqabal allaahu mina wa minkum wa min almuslimiina jamiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.